Deegaanka Axmaarada ayaa waxaa guud ahaanba qaybaha kala duwan ee hay-adaha ammaanka ugu baaqday in ay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan kooxda argagixisada ee TPLF, kuwaas oo haatan rajo dhigay doonayana in ay boobaan lana baxsadaan hantida shacabka iyo weliba dowladda. Qodobadan iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha, anigoo Cabdiraxmaanna waan idin warrami doonaa. Wahagaag daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii oo faahfaahsan. Waxaa maanta magaaladani Addis Ababa gacanta lagu dhigay hub loo waday kooxda argagixisada ee Shane, taasoo lagu qabtay gudaha magaalada Addis Ababa. Haddaba warbixintan waxaa inoo soo koobaya waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Hub badan oy rasaas badan la socoto oo loo waday kooxda argagixisada ee OLF Shane ayaa la qabtay. Hubkaasi wuxuu ahaa mid si qarsoodi ah loo soo saaray gaadhi weyn oo xamuul ah oo sibidhka qaada oo laga soo qaaday Debre Birhan oo la doonayey in Addis Ababa lasii mariyo oo la gaadhsiiyo waqooyiga Shawa. Haddaba hubkaas oonan weli laga saarin magaalada Addis Ababa ayaa dabagal gaara oo xooggan oo lagu samaynayo ku socday lagu qabtay gudaha magaalada Addis Ababa, waxaana sidaasi sheegtay kooxda howlgalka wadajirka amniga iyo nabad sugidda. Warbixintan oo sheegtay in rasaasta gacanta lagu dhigay uu nooceedu ahaa kan qoriga Kalashinkoofka la qabtay iyadoo la damacsanaa in loo qaado kooxda argagixisada ee OLF Shane. Warbixintu waxaa intaasi ku daraysaa in hubkaasi lagu soo dhex qariyey meel ka mida qaybaha gudaha ee gaadhigaasi, maadaama bay tiri warbixintaasi dabagal xooggan oo howlgalkaasi lagu sameeyey oo socday bilowgii intii ay Addis Ababa ka soo gaadhaysay ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Addis Ababa. Darawalka gaadhigaas markii uu ogaaday in la gartay oo dabagalna uu ku socdo ayuu intuu gaadhiga shilgeliyey uu baxsaday oo markana uu dhumaalaysanaya. Warbixintu waxay sheegtay in dabagalkuu socdo oo mar dhow lasoo qaban doono. Waxaa la sheegay in afar qof oo kale oo faldambiyeedkaasi lagu tuunsan yahay oo saaraa gaadhiga nooca pikabka ama xaajiyadda loo yaqaano iyaga la qabtay. Warbixintu waxaa kaloo ay xusaysaa in hadda koor xilliyo kala duwan la qabtay noocyada kala gedisan ee hubka oo jihooyin kala duwan ka socday oo loo waday kooxda OLF Shane oo golaha wakiilada shacabka ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya oo argagixisada u aqoonsaday. War kale oo warbixintan la socda ayaa sheegaya in laba qof oo reer Cote d'Ivoire oo doolarka Maraykanka ayaan idiin samaynaynaa dadka been ugu sheegayo lacag ka qaadanaya lagu dhex qabtay xaafadda loogu yeedho Flamingo ee ka tirsan waax magaaleedka Kirkos ee magaalada Addis Ababa. Warbixintan oo ka soo baxday kooxda howlgalka wadajirka ee nabad sugidda iyo amniga waxay tilmaamaysaa in labadan shakhsi oo la kala yidhaahdo Ja Vejajak iyo Awmar ay hal shakhsi keliya ka qaateen lacag dhan 260,000 oo bir si ay doolar been abuura ugu sameeyaan.
Xukuumadda dowladda deegaanka Axmaarada ayaa waxa ay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee hay-adaha ammaanku ay ka mid yihiin ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya, ciidamada gaarka iyo weliba qaybaha kala duwan ee maleeshiyaadka ugu baaqday in guud ahaanba kooxda argagixisada ee TPLF ee gudaha usoo gashay deegaanka Axmaarada ee haatan rajo dhigtay kuna jirto kala baxsiga in ay guud ahaanba aynan kooxdaasi la baxsanin qaybaha kala duwan ee hantida shacabka iyo weliba dowladda ay boobeen. Warbixintan oo kasoo baxday xafiiska warfaafinta ee deegaanka Axmaarada ayaa waxa ay tilmaamaysaa in kooxdan oo dhibaato ba'an u geysatay goobaha ay soo galeen ama goobaha ay kasoo galeen deegaanka Axmaarada, boob, burbur hanti iyo weliba dil ay u geysatay qaybaha kala duwan ee shacabka. Haatan kadib markii ay howlgallo ballaaran oo ku aadan ilaalinta ama badbaadinta himilada iyo weliba madax bannaanida guud ahaanba dalkan Itoobiya iyo badbaadinta shacabka laga badbaadinayo kooxdani argagixisada ee weerarka kusoo qaaday guud ahaanba shacabka dalkan Itoobiya, in haatan qaybaha kala duwan ee hay-adaha ammaanku ay ku guda jiraan sidii tallaabo cad looga qaadi lahaa kooxdaasina aynan sinaba oola bixin hantida iyo hantida shacabka iyo weliba dadweynaha ee ay boobka u geysatay. Ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah hogaaminta Dhinaca maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee TPLF. Hogaamintan la qabtay ayaa waxaa ka mid ah qaar ka mid ah saraakiishii ugu sarsareysay ee kooxda argagixisada ee TPLF. Hogaaminta la qabtay ayaa waxaa lagu qabtay aqoonsiyo iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee maandooriyaha. Xubinkan la qabtay ayaa waxaa laga helay buskud ama waxyaabaha kala duwan ee cunto ahaanta ama agabka cuntada loo adeegsado, kaasoo kadib markii baaritaan lagu sameeyey laga helay maandooriyaha xashiishka. Guud ahaanba kooxda argagixisada TPLF ee soo gashay deegaanka Axmaarada ayaa waxaa haatan laga qaaday tallaabooyin aan dib oga soo noqosho lahayn, kuwaasoo gebi ahaanba lagu burburinayo kooxda argagixisada ee TPLF. Samantha Power oo ah agaasimaha guud ee hay'adda UNICEF ayaa weli waxa ay ku guda jirtaa hay'adda UNICEF. Hay'adda USAID ayaa waxa ay ku guda jirtaa taageerada ay u fidinayso ama taageerada ay u fidinayso kooxda argagixisada ee TPLF. Samantha Power ayaa waxa ay dowladda ku eedeysay warar been abuura oo aan waxba ka jirin, iyadoo leh gargaarka waxaa hor istaagay dowladda Itoobiya. Haddaba warbixin ku saabsan arrintani waxaa inoo soo diyaariyey waryahayaga Xamdi Maxamuud.
2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii ay dalkan Itoobiya booqasho ku timid Samantha Power oo ah madaxa hay'adda horumarinta USAID ee dalka Maraykanka. Kadib markii ay booqashadaasi soo gebagabaysay, waxay dib ugu laabatay dalkeeda. Guryo noqoshadaasi kadib, mas'uulkan ayaa siyaabo kala duwan uga faallootay, iyadoona barteeda Twitterka ku muujisay taageerada ay u hayso argagixisada TPLF. Samantha Power ayaa maalintii shalay barteeda Twitterka ku qortay inuu gabaabis yahay gargaarka biniaadantinimo ee deegaanka Tigray. Mas'uulkani oo horeyba u caadaysatay ka beensheegista waaqaca dhabta ah ee Itoobiya ayaa tilmaantay inuusan raashinka gargaar go'nayn, balse waxay u sababaysay inay dowladda Itoobiya hor taagan tahay howlaha gargaarka biniaadantinimo lagu gaadhsiinayo gudaha deegaanka Tigray, oo ay dowladdu hakadgelisay marinadii iyo sidoo kale weliba shaqaalihii gargaarka biniaadantinimo gaadhsiin lahaa gudaha deegaanka Tigray. Haddaba xaqiiqda ayaa ah in kooxda argagixisada ee TPLF dagaalka ay furtay iyo falalka argagixiso ee ay geysanayso ay saameyn ku yeesheen, hakadna gelisay howlaha gargaarka biniaadantinimo ee la gaadhsiin lahaa gudaha deegaanka Tigray. Samantha Power war-saxaafadeedka ay qabatay inta ay ku guda jirtay imaatinkeeda ayaa waxay sheegtay in Maraykanku uu si dhow la socdo tan iyo wakhtiga ay kooxda argagixisada ee TPLF dagaalka furtay, iyadoona ugu baaqday inay joojiyaan weerarada ay waddo kooxda TPLF.
The U.S. is watching with great alarm as a conflict that began in Tigray is now beginning to spread.
Mas'uulkani waxay xustay in dhaqdhaqaaqyada ay waddo argagixisada TPLF ay ku barakaceen 76,000 oo qof oo gudaha deegaanka Canfarta ah, halka deegaanka Axmaaradana ay ka barakaceen in ka badan 150,000 oo qof. Iyadoo ay saas tahay, haddana mas'uulkani ma aysan jeclaysan inay beesha caalamka u soo bandhigto weerarada argagixiso ay kooxda TPLF ka geysatay deegaanada Canfarta iyo Axmaarada. Dhowaan ayay ahayd markii ay kooxda argagixisada ee TPLF weerar argagixiso ay ka geysatay gudaha deegaanka Canfarta, goobta lagu magacaabo Galikoma, iyo sidoo kale deegaanka Amxaarada agagaarka Agamsa. Xasuuqyadaasi arxandarrada ah oo ay ku laayeen carruur, dad waayeel ah iyo haween uurey ah, kana barakaceen guryahoodii in ka badan boqolaal kun oo qof oo shacab ah gudaha deegaanka Canfarta iyo Axmaarada, kuwaasi oo ay xitaa ka gubeen goobihii ama bakhaaradii kaydka raashinka. Dhacdadaasi kama aysan hadlin Samantha Power iyo waddamada kale ee reer galbeedka ee taageerada u ah argagixisada TPLF. Arrintaasi ayaana caddayn u ah in dowladda Maraykanka iyo waddamada kale ee la midka ah ay taageero u yihiin argagixisada TPLF, oo ayna haba yaraatee dan iyo muraad ka lahayn xasuuqyada iyo barakicinta shacabka aan waxba galabsan ay kooxda argagixisada TPLF ku hayso, balse waxay muujiyeen inay xidhiidh saaxiibtinimo la leeyihiin argagixisada TPLF.
In ka badan 2,000 oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay diyaar u yihiin ama ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan howlgallada lagu ilaalinayo madax bannaanida dalkan Itoobiya. Warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waryahayaga Cabdimaalik.
Deegaanka Amxaarada ee magaalada Addis Zaman ayaa isugu soo baxay dhalinyaro 2000 oo qof ka badan. Dhalinyaradaasi ayaa isugu soo baxay baaqi ugu yimid deegaankooda oo ahaa ka qaybgalka badbaadada qaranka. Macalin dhiga dugsiga sare ee magaalada Addis Zaman ee deegaanka Amxaarada ayaa tababarkiisa labaad ku qaatay isla magaaladaasi Addis Zaman ee deegaanka Amxaarada. Macalinkaasi ayaa caddeeyey inuusan u dulqaadan doonin kala qaybinta waddanka lagu wado, ayuu yidhi muwaadinkaasi.
ለሁላችንም ህልውና መሰረቱ አገር ሰላም ሲሆን ነው። አገር ሰላም ካልሆነ መኖር አይቻልም።
Hawo nadiif ah waxaad qaadan kartaa markii waddanka nabad yahay. Markii aan dhinac walba ka eegno ehelkaaga, waalidkaaga iyo weliba carruurtaada, waxaa ka horreeya in la badbaadiyo qaranka. Markuu qaranka uu jiro ayaa wax weliba jiri karaan. Tani uma baahna wada hadal, waa in qaranka la badbaadiyo. Sidaasi darteed ayaan tababarkaygii labaad halkan ku qaadanayaa. Dhalinyarta isugu soo baxday tababarka badbaadada qaranka waxay sheegeen in badbaadada qaranka si ay uga qayb qaataan tababar ku aadan xeeladda dagaalka soo afjareen.
ጁንታው የሚሰራው ስራ የታወቀ ነው። የራሱን ጥቅም ብቻ ነው የሚፈልገውና
Juntaaga waxay rabaan waan wada ogsoonnahay. Juntaagu waddada uu soo galay waa waddo qaldan. Wuxuu dhabarka ka toogtay ciidanka difaaca qaranka iyo weliba shacabka Amxaarada. Marka innaguna waa inaan badbaadsanaa qarankeenna iyo weliba shacabkeenna.
ጦርነት በግፍ በግፍ አውጆብናል።
Ciidanka juntaagu wuxuu nagu furay waa isirbeegsi. Isirbeegsigaasina wuxuu ka biloawmay deegaanka Amxaarada. Sidaa darteed waa inaan si wada jir ah ku ciribtirnaa haraagii juntaaga. Magaalada Addis Zaman ee deegaanka Amxaarada tababar ku aadan badbaadada qaranka ayaa wareegiisa saddexaad sii galaya. Tababaraha ciidankaasi ayaa waraysi naga siiyey.
አንደኛ ዙር አሰልጥነን አስመርቀናል።
Wareegani waa wareegga labaad, sidaa darteed wareeggii koowaad way qalinjibiyeen. Wareeggan labaad maalintiisa labaad ayuu marayaa, waxaana sii galaynaa wareegga saddexaad. Dhalinyarta waxay ka badan yihiin 2000 oo qof. Sidaani si la mid ah degmooyinka kale ayaa tababar noocan oo kale ah meel walba ka socda. Ilaa aan nabad ka helayno waan halgamaynaa.
በዚህ ስልጠና ላይ ያው በቂ ስልጠና እየሰጠን ነው ያለው።
Guusha iyo xaqiiqda jirta dhalinyarta ku sifowday ee magaalada Addis Zaman, in ka badan 2000 oo dhalinyar ah ayaa tababar ugu soo gabagaboobay isla magaaladaasi Addis Zaman ee deegaanka Amxaarada.
Wagaag daawadayaal, haatanna magaalada Jigjiga waxaa khadka taleefanka si toosa ugu sugan Cabdikariin Ow Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo weliba waxgaradka dowladda deegaanka Soomaalida. Helow, maadi maqashaa? Helow, maadi maqashaa?
Hello.
Helow. Waa hagaag daawadayaal, ciladaasi dhinaca farsamada ayaa nagu dhacday. Haddii aan u gudubno qaybaha kala duwan ee wararka xigo, qaybaha kala duwan ee ciidamada ama guud ahaanba wararka dibadda haddii aanu u gudubno, waddanka Uganda ayaa guud ahaanba waxa uu gacanta ku dhigay ama guud ahaanba sidoo kale waxa ay sameeyeen ama ay waddanka ka saareen qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee hay'adaha dawliga ee ka howlgalo waddankaasi Uganda. Hay'adaha ayaa waxaa sidoo kale waxa ay sameeyeen inay guud ahaanba ay waddankaasi ay ka baxaan.
Naga raali noqda daawadayaal ciladaasi dhinaca farsamada ee nagu timid. Waddanka Uganda ayaa waxa uu waddanka ka saaray guud ahaanba in ka badan 50 hay-adood oo ka howlgelayay waddankaasi Uganda. Hay-adahan ayaa waxaa guud ahaanba la sheegay in ay garab mareen howlihii kala duwanaa ay u joogeen waddankaasi ee ku aadanaa horumarinta dhinaca bulshada iyo weliba ka qaybgalka qaybaha kala duwan ee arrimaha dhinaca gargaarka. Waa hagaag daawadayaal, ka hor inta aanan soo gabagabeynin qodobada warka, mar kale labaad aan qodobada wararka idiin dulmaro. Waxaa gacanta lagu dhigay hub loo waday kooxda argagixisada ee Shane, hubkaas oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Axmaarada oo guud ahaanba ugu baaqday hay-adaha kala duwan ee ammaanka ee ku howlan howlgallada lagu ilaalinayo madax bannaanida dalka in ayn marnaba deegaankaasi ayn kala bixin kooxda argagixisada ee TPLF hantida shacabka iyo weliba dowladda ay boobtay, kooxdaasoo haatan ku jirto baxsada. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal warkii oo si toos aad ugala socoteen channelka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa idiin warramayay. Aniga iyo dhammaanba asxaabta kala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.